Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland, islamarkaasina in ka badan sanad ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, kana soo degay madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii soo maray dalka, mudan iyo marti sharaf halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina si diiran u soo dhoweysay. Haddaba Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku ku sugan yahay, isagoo wasiirku sheegay intii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa inuu halkaasi u joogay waxbarasho.
Waa garan kartaanoo anigu muddadii yaraydan maqnaa waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayey in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska joogaa ay midoobaan intii doorashooyinka ka dambaysay. Wax badanina way suurto gashay. Had iyo jeerna khilaafyada iyo waxaa la sheego waxaa laga yaabaa inta badani inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan dawlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. Nolosha caadigaa baanay ka mid tahay in ra'yi markuu jiro ra'yi kalena jiro. Wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. Waxay inagu dhan uga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dawladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda iyo tartanka axsaabta badan, iyo ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada. Ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada. Nabadgelyadana waynu ku soo shaqaynaynay 28-ka sannadoodba dadaal dheer, maynan ku hungoobin ama khasaare kama joognee. Nabadgelyadaa waxaynu ku dhidibnay dawladdaasi aydun arkaysaanee quruxdeeda. Qofkuna markuu gudaha joogo had iyo jeer inuu naaxay iyo inuu dhuubtay isma gartee, qofka debadda ka joogaa arka. Somaliland markaa debadda u wada baxdo ayaad midabkeeda quruxda badan arkaysaa. Ka gudaha joogaa laakiin siige iyo waxbaa ka qarinaysa waad saranaysaa marmar tashuush kalunbaaba iskaga furmaya oo dhowo. Waxaan anigu doonayaa oo keliya inaan idinku dhiirigeliyo saxaafadda haddaad tihiin inaynu door ka qaadanno adkaynta nabadgelyada. Wixii dambena waynu iswaraysan.
Dhanka kale, eges wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse mar wax laga weydiiyey bal in xukuumadda uu gadhowdeynka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xil u magacaabayso ayaa waxa uu ku jawaabay.
Su-aasha hore ee ah xil baa lagu magacaabaya, koolajkii aan dhiganayey laguma haynin. Warkaasi halkaa ma oolin, waa waxaad adigu iminka igu kordhinayso. Ta labaadna waxa weeye, anigii madaxweynaha u malayn maayo laba qofoo naga saaxiibsani inay jiraan. Waxaanu nahay dad saaxiiba, dad jabhad soo wada ahaan jiray, dad dawladda soo wada ahaan jiray, dad xisbiga soo wada dhistay oo Kulmiye wada ahaan jiray. Saacadihii u dambeeyena aanoo dhisayaaban dhoofay. Marka waxaan kugu yidhi xilka horta qaranka anugu ilaa maalintii Somaliland ay bilaamatay ilaa maanta xil hoose iyo xil sareba waan ka soo qabanayey. Xikmadda ugu weyne, xilka ugu weyn iminka caawa idinkaaba haya, waana kaan hayn jiray oo waa ka saxaafadda, waa ka la doonayo ummadda inuu isku hayo. Marka xilku ma aha marka hore kaad istirtaa ugu qaalisan, ka kalena waddankeennii baynu joognaa, dalkeennii baynu joognaa, xuquuqda muwaadinka kale leeyahay ayuun baan leeyahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.